Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada ayaa ololo nadaafadeed waxay ka sameeyeen garoonka Istaadiyo Muqdisho oo dhowaan ay isaga baxeen ciidanka AMISOM, iyadoona dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in la dhisayo garoonkaas. Nashaad Aadan Daahir ayaa faahfaahinta warkan iyo eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hogaaminaya golihiisa wasiirada ayaa howlo nadaafadeed ka sameeyey garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho. Garoonkan oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada AMISOM ayaa dowladdu waxay sheegtay in dayactir degdeg ah ay ku sameynayso. Isbedel ayaa durbadiiba laga dareemayaa Istaadiyo Muqdisho oo haddii la dayactiro kaalo weyn ka qaadan doona horumarka ciyaaraha dalka.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waxaa farxad ah inaan hor taaganahay ubaxii mustaqbalka. Waxaa farxad ah inay weli muuqato mar walba oo la sameeyo dadaal yar oo dheeraad ah. Waxaa isu soo baxaa dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Idinka ayaa lafdhabarti ah dowladnimada. Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddii ugu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mid ah garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Staadiyo Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la'yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradoodu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi, soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa soo maanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiinni gacantiinna lagu soo celiyey soo ma aha qayb ka mida dowladnimada? Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan, garoonkiinna uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiinna aad hor istaagtaan? Maantay waxaa muuqataa astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnebi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mida kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa laba ka ah in maalin walba oo khamiis ah, waxaan rabaa inaad dhegaysataan, in maalin walba oo khamiis ah, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto, in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.